Waa lagu maqlaa inaadan Mawlid, waa nimankaasoo mashquulsan yihiin baan u malaynaya. Wax lala yaabo weeye inaadan, waa wax lala yaabo.
Bal socdiis. War Oromadii waaba yaabayinba ya ikaadiya mee codkaa lumay. Laba laba qof aan soo qabanayso. Waay, horta waxaad arkaysaan ninkaas nin Oromaa buu ahaa. Oromaduna beryahan waxaad moodaa nin aad bay noo soo dhex galeen moogta. Waxay ammaanayaan Isaaq bay ammaanayaan, reeraha kale waa la caynaya. Waxaana lagu leeyahay kuwa kale dhulkooda qaadan mayno. Horta Oromadu cid ay deynaysaa ma jirto. Taas leeda Oromaa magaranaysaa naxariis taqaana. War maalin dhowtay dad meel u galeen niyow, waa tuuga tuuga dhashay. Ikaadi waxaan soo qabanayaa Mawlid name warseer washaala ma maqlaysaa? Haa.
Haa, war Mulid ku salaam saaxib.
Waa kaa qaad saxib ay balseer wajaalow ninka Oromada waad maqlaysay, ninka Ogaadan buu la hadlayey. Sida adigu aad u aragtaa hal se u hadlayay ninkaas?
War horta Mulid ku salaamaya mar labaad.
Waa kaa qaad.
Niyow dee Oromada iyo Ogaadeenka way isugu jirtaa kolley. Dee nimanka xalay waa ogeydo inan yaroo Oromaaba wadadii halbulaha ahayd ee magaalada Jigjiga taandha ka samaystay oo xidhay oo laba cisho lagu ilaalinaya oo dadkii hortaagan. Markaa Jigjiga waxay doonaan bay dee ka sameeyaan, ma garata? Iyagana iskale cagjaradee waa ka dharkii Oromada xidhanba. Marka inaad anigu waxaan aaminsanayay ninka Oromadii dee Jigjiga isagaa ka doobiya, isagana waxa weeye xurto ku haysta, ma garata? Marka runta laga hadla dee, ma garata?
Waa gartay, laakiin innaga maadaama Soomaali nahay, soo saameyn arrinta nagu keeni maysa haddaynu idhaahno Jigjigay haystaane yaan Hargeysaba joogaan, macnaha saameyn may nagu leedahay arrintan? Saameyn may nagu keenaysa marka runta laga hadlo? Ila Oromada wax waad arkaysaa maalin dhowta dad buu laayay, soo meel baa loo galay dad Isaaqa oo Somaliland ka tegay baa la laayay. Marka nimankan see loo aamini karaa? Maa la aamini karaa marka?
Horta waa runa Mulidow, dadka la laayay aniga ehelkaygii baa ahayn, weli baanu aad isu sii xignay oo reer Wajaalay ahay niman waxa weeye taa.
Nin Mawliid Basre la yidhaha baa ku jiray, nin Mawliid Basre.
Haa, nin ciida galaana uu ku jiray oo isaguna faamiligaa.
Ah.
Marka nin waa la raafay Gabilay ayaa dhawid waa laga raafayey ilaa Hargeysa.
Waan sumaynaynaa, ogaadeenna waan la dagaalamaynaa. Markaa waa dee arrintaas waa arrin qaladay noqonaysaa. Soomaalinimadii baa dee meesha ka baxaysa, sax? Marka waxaad leedahay nimankaas aqoonsiga kusoo gabanaya.
Markay Oromo haa Markay Oromo yihiin annagu Soomaali baan nahay, markay Oromo yihiin innaguna dee Soomaali baynu nahay. Waa intaa weeye, waa laba qowmiyadood weeyaan.
Waan gartay, sax. Waay, arrimaha bal aqoonsiga maxaad warka haysaa adigu?
Aqoonsigii Mulidow gebagebuu taagan yahay, halkii ugu dambeysuu taagan yahay. Maanta waxa shiraya waxa weeye ra'iisul wasaarihii Itoobiya, xisbiyadii waxay ka hadlayaan arrinta ugu weyn ee laga hadlay waa arrintii waxa weeye heshiiskii iyo aqoonsigii Somaliland iyo Itoobiya. Waa gebagebo. Soo dhowow.
Mudgal, mudgal, mudgala, mudgala, mud hala kala galo, sax, haye.
Haa. Maantuu shirku bilaabmay aduu ilaa 3 shuu waxa weeye soconaya. Shalayna wasiir Cali Mareexaan baa yidhi toddobaadada soo socda war weyn baa jira oo waxa weeye heshiiskii iyo aqoonsigii Somaliland kaana waa la sugayaa. Xagga Israa'iil qudheedu waxay tiri iyaduna waa caddaysay oo aqoonsi baan keenayaa bay tiri, oo waxa weeye waa soo degayaa. Marka anagu waa soo dhaweynaa cid walba waxa weeye aqoonsiga, ma garaad weliyo.
Sax. Marka Israa'iilna waa la soo dhaweynaya marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inna lillahi wa inna waay. Waa mahadsantahay, waa siyaasi Mawlid, soo dhow. Waad la socotaa arrimaha ka hadlayay. Horta waxaan falanqeynayay qodobo badan. Bal qodobka markaa aqoonsiga Somaliland baa la aqoonsan karaa, Mawlidow ninkan xajaata?
Wallaahi horta Mawlidow, si fiican ma i maqashaa Mawlidow?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Horta waan salaamaya dhammaantiin inta meesha saaray, inta hoos joogtaba. Doodeenu waa laba mawduuc bay ahayd, mawduucii Oromada iyo mawduuca ictiraafka Somaliland. Horta Mawlidow, Somaliland markii la ictiraafayey waqtigan ka hor.
Muud ay saarin dantaadaan kuu sheegaya, muud gal ninka kale ee saaqow.
War danta sheegaysa maxay tahay?
Itoobiyaanka ma
Horta waa siinaya, maxaad ka hadlaysaa? Yeerkaadi Axmed.
Haye de walaala, war madaxtooyada Itoobiya Isaaq baanu ku macsuunay, wasiirkiini arrimaha dibadda jooga, meel walba waa inii furan tahay. Itoobiyaanka iska daada inaad
Markaa Samaroon
Annaga baa dhulka ku durdurinana, Degray baan laynay, Habashi baan laynay, Ogaadeenkii baanu kufsannay, walaalihiin baan nahay, Jabuuti dhaqaalihii baan ka goosannay, Somaliland baan keennay, walaalaan nahay. Dee naga leehayn adar, Ilaahay ka boqo.
Bal muudgal waay, muudgal, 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 ninkaas hadlaya.
Aa markaa.
Muud naga galniyo ninkaa oronku dhibaato badana hay sida.
Walaahi Mawlidow, waqti waqtigan ka fiican oo dee Somaliland ay aqoonsi iyo adduunka inay dimuqraadiyad ka iibso iyo inaynu maaragtay waddankeenu ammaan yahay oo Somaliland min bari ilaa galbeed uu haystay baa jirtay. Maanta oo dee xaaladda Somaliland ay tahay oo wadamadii maaragtay Yurubiyaanku ay dadkooda kula dardaarmayaan inaanay tegin Somaliland oo safaaradaha iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ay ku qoran yihiin, inaynu maanta ictiraaf ka sheekayna waa iska dee maaragtay wax yaroo aan macno badan samaynayn. Waan arkay shalay Cali Mareexaan oo hablo yaryaro wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya lahaa toddobaadkan waxbaa soo socda, waa layna ictiraafaya, 26-kii Juun baa layidhi waa layna ictiraafaya. Maalin walba waa la iska idhaa waa layna ictiraafaya. Dee qofku iska odhan karaa, laakiin ictiraafku maaha wax Itoobiya ku xidhan ee waa wax innaka gudaheena ku xidhan, inaynu dadka reer Somaliland isku yimaadaan, kadibna beesha caalamka u soo bandhigno oo ana waddankaygu waa nabad doorasha ka dhacda, maxaanu ku kasban kari laana inaan aqoonsataan. Taasaa ka muhiimsan. Laakiin kolba nin meel ka hadlo wasiiro oo odhan waa layna ictiraafaya aan maaragtay meel alla iyo jaawo haysta toona aanu jirin. Wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland miyaad aragtay meel ay ka shaqaysa? Miyaad aragtay meel ay maraysa? Miyaad aragtay jaaliyadihii iyo kuwii ictiraafka u dooni jiray Somaliland dabadaha ku jira oo dhan waa la wada xidhay, kulli kirooyinkii baa loo wada qabsaday. Mushkiladda jirtaa waxa weeye marka uu qof iska yidhaahdo waa layna ictiraafaya, dadkan waa masaakiin, waxay aaminsan yihiin qofka wasiirka ee yidhi Cali Mareexan waa ninka keliya awoodi kari waayey Twitterkii wasaaradda warfaafinta inuu ka shaqaysiiyo maalin walba wararka ka jira oo idaacadda ku qoro oo lagu qoro ayuu awoodi kari waayey. Inamadii intuu ka eriyey bay kuwii kalena awoodi kari waayeen inay dadka dabadaha jooga la qaybsadaan waxa xogta iyo Somaliland waxaas ku soo kordha. Marka aqoonsigu waa inoo dambeeyo. Horta Somaliland sidaynu iskugu keenaa dadka gudaha degan baa ka horeysa meesha. Qofku isagoon shaari su'aal xidhnayn inuu yidhaahdo banaankan u baxaya waa ceeb weeye. Taas aniga ka horeysa. Tan kale Oramadaa timid. Inaku Oromo iyo Ogaadeen u kala hiilin mayno, laakiin magaca Soomaali ahaan markaynu eegayno Soomaali baynu nahay. Ninka Ogaadeen ninka Oromo inay ku sinaadaan maaha. Oromadan faanaysi aan waxaan laga sheekaynayo waxaan Oromo 2018-kii baa horeysay markuu Abiy Axmed yimid. Itoobiyana waa qoomiyadaha u badan, laakiin waa qoomiyadaha ku dulman bay ka mid tahay. Itoobiya waa loogay sidii loo kala xukumay intaasoo qarni, intaasoo boqoloo sano nimanka Amxaarada maamulayay, laakiin Tigreegii baa ka soo dhex galay. Oromo waxay waddo iyo waxay dalka ka samaynayso iyo say dadka u laynayso iyo say dadka u dhibaataynayso. Waxaad moodaa Oromadu inay Itoobiya imika doonayso inay isku fidiso, laakiin macno badan ma samaynayso. Xadaarad wax la yidhaha baa jira. Nimankan Amxaaradu intaasoo boqol oo sano ayay xadaarad lahaayeen. Markaa nimankan Oromadu waa niman qaawan oo iska dhex joogay Itoobiya, waqtigii horena la gumaysan jiray. Ninkan Aabee Cali magacii Oromada intuu ka tegey buu Amxaaro la rafiiqo sumi kiniisadda tegey, intuu magaciis ka bedelay si uu wuxu barto u noolaado. Sidaasay horta Oromada ahaan jirta, waa laga khashaafi jiray. Markaa dadkan Oromada ku faanaya ka sheekaynaya maalin waaba la yaabano, waa dunia akhrisadaan.
Waay, markaa waa maasanta Mawlid. Waayo, bal Cabdi Burcaan siinaynaa. Aqoonsiga Somaliland maxaa ka jira? Somaliland ma la aqoonsan karaa? Haddii la aqoonsado, imise wadan baa aqoonsanaya? Israa'iil baa la sheegay iyo Etoobiya. Ma ku filantay markaa? Bal sida Cabdi.
War Mawlid iyo ragga kale meesha saaran aad baan u salaamayaa. Salaamullaahi calaykum. Waa weeyaan kolley laba tobig baad meesha ku hayseen oo isdhex wadeen ta Somaliland.
Arrintan bal ogaadeen Oromada is haystana ka hadalo yamaad adigu.
Laba tobig baad meesha ku hayseen oo isdhinac socda, ta ogaadeenka iyo Soomaalida iyo waxa weeyaan Oromada. Labadaa kilale, labaduba kilale oga Soomaal ka tirsan Itoobiya, labada kilale isxiga. Taas waa taas. Niyow, haddaan ku horreeya arrinta Somaliland waxa weeyaan waqti badan oo dhowr iyo 30 sano ah iyaynu waxa weeyaan gooni u taagnayn, aynu ismaamulaynay oo waxa weeyaan bahashu nabad aynu ahayn. Maanta ood og tahay oo dhammaanteenba ka wada dheragsannahay Somaliland inay sidii hore ka cadow badan tahay oo waxa weeyaan cadowgeedu aad u badan yahay sanadka, oo Jabuuti oo dhinaca inagu haysa, Soomaaliya oo dhinaca inagu haysa, waxa weeyaan labadii koonaba cadow aynu ka dhiganay oo cadaawadeennu aad u badan tahay sanadka. Inay Itoobiyana In Etoobiya waxa weeyaan Itoobiyana inaan cadow ka dhiganno waa waxa weeyaan waa khadka waynu ka baxaynaa si toosa. Marka anigu waxaan oran lahaa horta ta baashu dhinac kastaba yaana cadaawad lagu abuuranin. Etoobiya aynu la waxa weeyaan aynu la midowno, aynu heshiiskeenna waxa weeye heshiiskeennu mid dhaqan galaha noqdo. Taas waa taas. Kolley wararka soo baxayay aynu arkaynay shalay maanta soo baxay waxay ahayd dhowr iyo kontonka dowladood ee African Unionta ku midoobay waxa weeye gudbiyaan marka laga tago.